Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhawaataan barteena YouTube-ka ee Shuka Aadan Guray. Halkan waxaan kusoo gudbinaa wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Maantay waxaan diradda soori doono oo aan halkan ku falanqayn doonaa arrimaha ku saabsan Al-Shabaab iyo Taalibaan. Ka horse muuqaalkan like garee, sina share garee si uu meel dheer u gaaro, nagala qayb qaado horumarinta boggeenna. Khubro amni ayaa waxay ka digeen in Al-Shabaabi ay tusaale ka dhigan karto kooxda Taalibaan ee Afghanistan. Qabsashada degdega ah ee Taalibaan ay ku qabsatay waddankii Afghanistan ayaa muujinaysa walaaca inay dhiirigelin karto kooxaha kale ee ka dagaalama caalamka, sida Al-Shabaabka Soomaaliya. Khubradu waxay ka digayaan in haddii howlgalka caalamiga ee jooga Soomaaliya ay isku dayaan inay amniga ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya xilligaani, in dunidu ay arki karto soo noqoshada wixii ka dhacay Afghanistan. Cabdisalaam Guuleed oo ah sargaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajihi karto xaalad la mida tan Afghanistan haddii aysan dowladda Soomaaliya soo afjarin ku tiirsanaanteeda ciidamada shisheeye. Guuleed oo hadalkani ka sheegay maalin ka hor sheegay kadib markii warbaahinta taageerta Al-Shabaab ay u dabaaldegtay dhicitaankii dowladda Afghanistan, wuxuuna sheegay in inkastoo Al-Shabaabi aysan lahayn awoodda militari ee Taalibaan, haddana uuna shaki ku jirin inaysan waxba ka hor istaagi doonin haddii ay doortaan jidkaasi. Ku-xigeenka hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Master Guuleed, wuxuu intaasi ku daray in ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ay hadda gacanta ku hayaan ayna mas-uul ka yihiin amniga inta badan gobolada dalka, iyagoo taageero ka helaya ciidamada nabadaalinta ee AMISOM. Bishii Abriil ciidamada qalabka side ee Soomaaliya waxay la wareegeen hogaanka howlgalka sida lagu qeexay qorshaha kala guurka Soomaaliya oo ogolaadeen dowladda iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Qorshahan ayaa ahaa istaraatiijiyada ay ciidamada nabadilaalinta AMISOM si tartiib tartiiba lagu ugu wareejin doonaan mas-uuliyadda amniga hay-adda amniga Soomaaliya ka hor bixitaankooda. Waxaana qorshahani oo la siixay 2018-kii ku jira waa dhimista ciidamada shisheeye. Bishii lasoo dhaafay militariga ayaa sheegay in inka badan 250 dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ay militariga Soomaaliya ay fuliyeen, kuwaasoo aan markaasi wax caawimaada ka helayn AMISOM. Isagoo oo ka hadlayay waraysi uu siinayay warbaahinta maxalliga ah, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdisiciid Cali wuxuu si adag u diiday in la isbarbar dhigo xaaladaha amniga ee Muqdisho iyo Kaabuul, waa caasimada Soomaaliya, iyo tan Afghanistan, ama militariga Soomaaliya iyo si kale haddaan u dhaho in la barbar dhigo kuwa wadanka Afghanistan. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ayaa Al-Shabaab ka saaray Muqdisho sanadkii 2011-kii, laakiin Al-Shabaab ayaa weli fuliya qaraxyo iyo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, waxayna dhowaan ku hanjabeen inay carqaladayn doonaan doorashooyinka Soomaaliya socda, iyadoo uga digayna ergooyinka qabaa'ilada inaysan qayb ka qaadan howlgalka doorashooyinka. Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Jaabir ayaa sheegay in 20 sano oo wakhti iyo qarash badan lagu bixiyey dagaalka Afghanistan uu gacanta u galay kooxda Taalibaan. Wuxuu sheegay in wixii ka dhacay dalka Afghanistan iyo joogitaanka ciidamada ajaanib ah laga barto in aysan waxba soo kordhinayn, balse ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay dowladooda garab istaagaan. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray inay tahay arrin tusaale looga soo qaadan karo wixii ka dhacay Afghanistan in dalkeennu uu ka imaan karto haddii aan laga fikirin oo aan markaasi baaritaan lagu samayn ciidamada ay dowladdu haysato. Hadalka ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Jaabir ayaa ku soo aadayay xilli aad loo hadalhayo wixii ka dhici kara haddii ay ciidamada ka baxaan Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqaynteenaani. Dabcan wararkan iyo kuwo kale si aad mar walba u hesho, barteenaan rukba subscribe saar, like garee, sina share garee. Waad mahadsan.